Weligaa ma isweydiisay sababta mar weliba loo dhaho haddii qofka milyoneerka ah uu waayo dhammaan hantidiisa oo uu eber soo istaago, muddo yar gudaheed ayuu mar kale ku samaynay hanti kale oo uu milyaneernimadii ama bilyaneernimadii dib ugu laabani, halka taas lidigeeda qofka faqiirka ah amaba dabaqada dhexe ah haddii hal mar uu lacag badan helo, sida inuu dhaxal ku helo amaba uu nasiib ku guulaysto amaba ay si kale ku soo gasho, muddo yar ayuu lacagtaas ku isticmaalay, kadibna faqrigiisii ayuu dib ugu laabani? Haddaba sirtu maxay tahay? Sirtu waa macluumaadka iyo siraha ku jira maskaxdooda iyo habfikirkooda ay ka dhaxleen tajaaribtooda, oo haddii ay waayaan lacagta oo ay khasaaraan dhammaan hantidooda, ma khasaarayaan waxa ugu muhiimsan oo ah macluumaadka iyo siraha ku kaydsan maskaxdooda, taasoo markii horeba ka dhigtay maalqabeennimo. Haddaba buugga Secrets of the Millionaire Mind ee uu qoray T. Harv Eker ayuu qoraagu ku soo ururiyey dhammaan siraha caqliga milyaneerada, oo haddii sirahaas aad fahantid, hubaal xaaladaada dhaqaale way isbedeli, waxaadna noqon qof u diyaarsan inuu ka faa'iidaysto fursad weliba oo soo marta. Haddaba kusoo dhowaada xalqada koowaad ee sharxidda buugga Siraha Caqliga Milyaneerada. In badan oo inaga mida waxaan aaminsannahay in sababta aan saboolka u nahay ama dhaqaalahayna soo gala uu u yaryahay ay tahay inaanaan helin fursad, inaanaan lahayn aqoon dhaqaale oo inagu filan, in aan nasiib xun nahay amaba aan ka soo jeedno qoys sabool ah. Waxaasoo dhan waa qayb ka mid ah sababaha, laakiin sababta dhabta ah waxay ka jirtaa gudahaaga, maskaxdaada iyo habfikirkaaga ku aadan lacagta, qaabka aad hantida uga fikirto, dareenkaaga ku aadan dhaqaalaha iyo habka aad ula dhaqanto lacagta marka ay kusoo gasho. Oo waa sidaa kombyutarkaaga oo kale. Kombyutarku waxa uu ka kooban yahay hardware iyo software gudaha ku jira. Marka haddii softwareku ciladaysan yahay, hawsha uu qabanayo waxay noqoni hawl khaldan. Sidaas si la mid ah, adigu waxaa tahay hardwarekii, softwarekuna waa maskaxdaada iyo afkaarta aad aaminsan tahay. Haddaba si weliba oo ay lacag ku soo gasho, fursado dahabi ahna aad u hesho, haddii aad leedahay maskax faqiir ah, weligaa waxaad ahaani faqiir, xaaladaada dhaqaalena weligeed isma beddelayso. Oo marka ay hanti badan ku soo gasho, adiga oo aan gudaha diyaar uga ahayn, hantidaas cimrigeedu waxa uu noqoni mid gaaban oo ugu dambaynta eberkii unbaad ku laabani. Haddaba faqrigaaga, dhaqaalaha ku soo gala oo aad u yar iyo diimaha badan ee lagugu leeyahay ma ahan dhibaato ee waa natiijo. U fiirso hadalkan aadka u qotada dheer. Haddii aad weligaa aaminsanayd in faqriga aad la nooshahay, jeebkaaga madhan, dakhliga kusoo gala ee aadka u yar, haddii aad aaminsanayd inay tahay dhibaato xal u baahan oo aad wakhti aad u badan ku bixin jirtay si aad dhibaatadaas u xalin lahayd, waxaad ogaatsaa inaad khaldan tahay. Wakhti aad u badan ayaadna malaayacni ku luminaysaa, maxaa yeelay waxaad isku dayeysaa inaad xaliso natiijo ee ma aha dhibaato. Qoraagu waxa uu leeyahay habfikirkaa saxda ahi waa waxaad leedahay mushkilad iyo dhibaato natiijadeedu ay tahay dakhligaaga iyo lacagta kusoo gelaysa iyo inay yaraato. Tusaale ahaan, haddii aad cayilan tahay oo aad isku dayeyso inaad xal u hesho dhibaatada cayilka, waxaad ogaataa in cayilku uusan ahayn dhibaatada ee cayilku waa natiijo ka dhalatay dhibaato ku haysata, sida habnololeed khaldan oo aad ku nooshahay, cuntooyinka aad cunto, amaba xaalad kale oo caafimaad iyo dhibaatooyin kale oo ku haysta ayaa sababay natiijada ah inaad noqoto qof buuran. Haddaba xaaladaada dhaqaale ee aad maanta ku sugan tahay waa natiijo ka dhalatay dhibaatooyin dhankaaga ah. Dabcan marka laga soo tago qadarta Alleh, maxaa yeelay risqiga Alle weyne subxaanahu wa tacaala ayaa qaybiya, laakiin annaga waxaa laynaga rabaa inaan la nimaadno asbaabta. Buuggan iyo cashiradan aan sharaxaynana waxay ka mid yihiin laymaanshaha asbaabta, oo waxaan isku dayeynaa inaan isla baranno waddadii aan uga bixi lahayn saboolnimada. Haddaba xaaladda dhaqaale ee aad maanta ku sugan tahay waa natiijo ka dhalatay dhibaatooyin gudahaaga ah. Qoraaguna waxa uu leeyahay dhibaatooyinkaas waxay ka jiraan gudaha caqligaaga iyo afkaartaada, oo haddii aad afkaartaada dhaqaale aad cusboonaysiin weydid oo aad isbeddel ku samayn weydid, weligaa kama baxaysid saboolnimada. Inaad maalqabeen noqotana iska daaye, dakhligaaga hooseeya weligaa isbeddel kuma samaynaysid. Qoraagu cutubkan waxa uu ku xusayaa arrin aad u halis badan. Waxa uu leeyahay habdhaqankaaga iyo afkaartaada ku aadan dhaqaalaha waa afkaaraad ka dhaxashay qoyskaaga iyo bii'adii aad ku soo kortay, oo haddii aad ku soo dhex kortay qoys marka ay lacag soo gasho isla markiiba laga fikirayo sidii lacagtaas loo isticmaali lahaa, wax loogu soo gadi lahaa, sariirta jiifka iyo fadhiga oo aan beddel u baahnayn loogu bedeli lahaa, oo keliya habfikirkoodu yahay sideen u kharash garaynaa lacagta. Haddii aad qoys noocaas ah kusoo dhex kortay, dabcan adigana lacag weliba oo kusoo gasha sidii aad u kharash garayn lahayd ee aad wax ugu gadan lahayd unbaad ka fikiri. Taas lidigeeda, haddii aad kusoo dhex kortay qoys lacagta aan khasaarinin ee wax anfacaya ku maalgeliya, sidaas si la mid a adiguna waad maalgashan oo lacagta baashaal iyo beerdarayn kuma bixinaysid, maxaa yeelay afkaartaada dhaqaale waa afkaar aad Dhaxashay. Qoraaguna waxa uu leeyahay saddex shay ayaa ku dhexalsiiyey afkaartaas. Midda koowaad waa hadallada aad maqli jirtay, oo haddii hadallada aad ka maqli jirtay dadka kugu hareeraysan ay ahaayeen hadallo negative ah, sida lacagtu dadka ayay kala geysaa, dadka lacagta leh waa dad xaasidiin ah oo bakhiilo ah, lacagtu qofka way beddeshaa oo qof xun ayay ka dhigtaa. Afkaartaas haddii aad la soo kortay, waxay kugu yeelan saamayn qarsoon oo adiga oo aan dareensanayn ayay afkaartaasi ka dhex muuqan ficiladaada, oo lacagta waxaad ku fiirin habfikirkaas aad ka dhaxashay bii'adii aad ku soo kortay, adiga oo dareensan iyo adiga oo aan dareensanaynba, oo weedho aad ugu soo laalaabtay dhagahaaga yaraantaadii oo xitaa laga yaabo inaadan si fiican u xasuusanin ayaa noqon kara xayndaabka kaa hortaagan guusha dhaqaale ee aad higsanaysid. Haddaba dib isku xisaabi, qalin iyo warqad qaado oo qor dhammaan afkaarahaaga ku saabsan hantida iyo lacagta, oo dib u qiimee afkaartaada kaa hortaagan inaad isbeddel samayso. Kadibna afkaartaas cusboonaysii, wixii khaldanna gebi ahaanba maskaxdaada ka saar, maxaa yeelay hal fikrad oo khaldan oo aad ka aaminsan tahay lacagta iyo hantida ayaa sabab u noqon karta inay weli saboolnimada kugu sii hayso. Midda labaad ee ku dhexalsiisay afkaartaadaas waa kudayashada. Dad badan oo inaga mida markaan soo weynaanayno waxaan ku dayanaa ficilada ay sameeyeen waalidiinteenna, adeeradeen, abtiyaasheen iyo dadka inagu hareeraysan. Tusaale, haddii aabbaha uu dhulalka maalgashto, adiguna waxaad si uun u danayni inaad dhulalka maalgashato. Oo mar weliba waxaan aragnaa ciyaartoyda, inta badan ilmahoodu waxay noqdaan ciyaartooy. Sidaasi la mid a actoriska, ilmahoodu waxay noqdaan jilayaal sida aabbayaashood oo kale. Maxaa yeelay qofku marka uu soo korayo, halyeyga uu ku dayado waa aabbihiis iyo dadka ka agdhow. Marka haddii qofka aad dhanka dhaqaalaha kaga dayanaysid uu maalqabeen yahay, waxaa badan inaad ka agdhowaato amaba sidiisa oo kale aad maalqabeen noqoto. Haddii dabaqada dhexe uu yahayna, adiguna sidoo kale dabaqada dhexe ayaad noqoni. Haddii uu faqiir yahayna, dabcan waxaad noqoni faqiir. Laakiin mar weliba qasab maaha inaad sidiisa oo kale noqoto, oo waxaa laga yaabaa inaadan xataa isku wax danaynin, oo guri faqiir ah adiga oo ka soo baxay ayaad maalqabeen noqon kartaa, oo aad noqon kartaa qofka keliya ee qoyskiina ka duwan. Laakiin badanaa waaqica tusaalayaasha aan ku aragno waa dhif iyo naadir inaad aragto dad noocaas ah, waxaana aad uga badan tusaalayaasha muujinaya saamaynta kudayashada ay ku leedahay noloshaada dhaqaale. Oo waxaa laga yaabaa inaad mar weliba arki jirtay qoyskiina oo lacagta ku baashaalaya, alaabo aan loo baahnayn soo gadanaya, dadka iyaga oo aan si fiican u kala qiimaynin deymaha iska siinaya, iyaga oo aan xataa ku xisaabtamaynin inay deyntaa soo celinayaan iyo in kale. Haddii aad nolol noocaas ah ku soo kortay, si toos ah ayay kuu saamaynay, oo sidooda oo kale unbaad adna lacagta ula dhaqmi. Soomaaliduna waa tii horey u tiri, ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisa ayuu leeyahay. Arrintaasina runtii waa mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee kaa hortaagan inaad dhaqaale badan samayso, nolol aad ku qanacsan tahayna aad ku noolaato, oo aad faqriga iyo shiidka ka baxdo. In afkaartaada dhaqaale ay khaldan yihiinna waxaa si cad kuu tusinaya waaqica aad maanta ku nooshahay iyo shiidka aad ku jirto, maxaa yeelay waaqicaagu waa natiijo ka dhalatay afkaartaada iyo habdhaqanadaada. Arrinta saddexaad ee ku dhexalsiisay afkaartaada dhaqaale waa dhacdooyinka noloshaada kula soo darsa ee xasuusta xanuunka badan kugu reeba. Dhacdooyin khaas ah oo ku soo maray, kuwaasoo si toos ah amaba si dadban ugu kaydsamay maskaxdaada hoose. Qoraagu waxa uu ka sheekeeyey qisada gabadh kalkaalisa ah. Waxa uu leeyahay gabadhan kalkaalisada ah markii ay jirtay 11 sano waxaa horteeda ka dhacday dhacdo saamayn taban ku yeelatay. Iyada iyo labadeeda waalid ayaa waxay fadhiyeen makhaayad. Labada waalid waxay isku khilaafeen arrin lacag ku saabsan, khilaafkooduna aad ayuu u siyaaday heer inta ay istaageen ay doodoodii dadkii oo dhan kusoo wada jeedsadeen. Aabbuhu waxa uu ka xanuunsanayay dhanka qalbiga. Buuqii markii uu aad u batay wuu adkaysan waayey, taagnida ayuuna ka dhacay oo waxa uu galay koomo. Waxay isku dayeen inay dhakhtarka ula cararaan oo ay badbaadiyaan, laakiin nasiib xumo sidii ayay naftu kaga baxday. Haddaba dhacdadaasi gabadha aad bay u saamaysay. Khasaaraha ay aabbaheed khasaartayna waxay u arkaysay inay sabab u tahay lacagtii ay hooyadeed isku khilaafeen, taasoo sababtay inay lacagtaba u aragto inay tahay keliya wax keena murugo, dhibaato iyo khilaafaad soo kala dhex gala qoysaska. Gabadhu waxay tidhi, waxaan gaaray heer aniga oo mushaharkay soo gelaya uu aad u badan yahay, haddana in yar ma uusan igu nagaan jirin, oo islamarkaaba waxbaan ku gadan jiray, oo xitaa waxaa laga yaabaa inay soo gadato waxyaabo badan oo aysan u baahnayn. Qisadeeda waxay uga sheekaysay qoraaga T Harv Ekerna. Waxa uu u sheegay sababta ay lacagta aadka ugu kharash garaynayso inay tahay mowqifkii yaraanteeda saameeyey. Markii hore way aamin weyday, laakiin ugu dambayntii way ku qanacday, waxayna beddeshay afkaarteedii hore iyo qanaacaadkeedii lacagta ku aadanaa. Waxayna markii dambe si fiican u baratay dhaqaalaha, iyada oo iska daysay kalkaalisanimadii oo noqotay ganacsato. Haddaba waxaa jiri kara mawaaqif iyo dhacdooyin ku soo maray oo sababay inaad lacagta ka qaadatid afkaar khaldan. Sidoo kale dhacdooyinkaas waxay noqon karaan kuwa kuu saameeya dhanka wanaagsan, sida tusaale ahaan waqti laguu canaantay lacag darteed. Tusaale, adiga oo jooga goobta waxbarashada, wakhtigii lacagta la bixinayay inaad bixin weyday oo dadka hortooda hadal xun lagugu yidhi, fasalkana lagaa saaray oo kale, ama wakhti ay ku soo martay Xaalad faqri oo aad u adag, rafaad aad u badanna aad martay oo bilooyin badan aad rafaadsanayd. Dhacdooyinkaas xanuunka badan waxay ku barayaan cashiro lama ilaawaan ah iyo afkaar dhaqaale oo aadan si kale u barateen. Tusaale, adigoo bilooyinkaas xanuunka badan ka soo baxay, haddii ay lacag ku soo gasho, waxaad baran sida loo kaysado, loo tashiisho, meesha saxda ahna loogu bixiyo. Maxaa yeelay waxaad si fiican u baratay qiimaha lacagta, iyada oo noloshu ay cashiradaas waddada ugu adag ay kugu bartay. Muuqaalka yar jooji, qalin iyo warqad soo qaado amaba note-ka moobeelkaaga ku qoro. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo, waxaanan kaa rabaa in marka aad sidaas u maqasho su'aasha aad isla markiiba qorto saddexda afkaar ee maskaxdaada ku soo dhaca, adiga oo aan aad uga sii fikirin. Su'aashu waxa ay ku leedahay: maxay lacagtu kaaga dhigan tahay? Muuqaalka yar jooji, kadibna qor saddexda afkaar ee kugu soo dhaca marka aad lacag maqasho. Waxaan filayaa inaad su'aashaas ka jawaabtay oo aad qortay amaba aad maskaxda uga jawaabtay. Haddaba waxaad isweydiisaa, saddexdaas afkaar ma afkaaro kaa caawinaya inaad hanti iyo dhaqaale badan kasbataan, mise waa afkaar sabab u ah in xaalka aad maanta ku sugan tahay aad ku sii jirto? Sidoo kale, halkee afkaartan kaaga timiday? Ma afkaar aad qoyskiinna iyo bii'adii aad ku soo kortay aad ka dhaxashayba, mise waa afkaar aad adigu kasbatay? Waxaadna ogaataa in afkaartaada dhaqaale ay yihiin khariiradii kugu hagi lahaa nolosha aad hiigsanayso, amaba xayndaabkii iyo derbigii kaa hortaagnaa inaad ka baxdo faqriga oo aad hanti samayso. Afkaarta aan badankeen ka midaysannahay waa fikirka kharash garaynta, oo marka ay lacag sidaasi noo soo gashaba, isla markiiba waxaan ka fikiraynaa sidii aan u kharash garayn lahayn, meelihii aan ku bixin lahayn lacagtaas iyo wixii aan ku qabsan lahayn, amaba meeshii aan u safri lahayn. Kama fikirno haddii lacag badan ayna soo gasho sidii aan lacagtaas lacag kale uga dhalin lahayn. Qoraagu waxa uu leeyahay: xaaskaygu marka ay suuqa tagto ee ay aragto boorsad qaali ahayd oo lagu gadayay $1000, laakiin hadda discount 25% ah ku jirta, qiimaheedii ahaa kunkan ah uu hadda yahay $750, waxay u arkay fursad qaali ah, waxayna deg deg u iibsanayay boorsadaas, iyadaa oo isku aragta inay faa'iido qabto. Halka taas lidigeeda aan anigu u arko inay khasaaro ku jirto 750-ka dollar ee ay ku gadanayso boorsad aysan zaa'idka ugu baahnayn. Waxay awooday inay maal gashato dahab iyo waxyaabo la mid ah oo faa'iido la taaban karo u soo celinayana ay ku gadato. Laakiin maadaama oo afkaarteeda dhaqaale ay aad u yar tahay, waxay isku arkaysaa in fursad dahabi ah ay ka faa'iidaysanayso oo ay iyadu faa'iido qabto. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay: afkaartaada aad dhaxashay waa sida faylal xogag ah, oo caqligaagu waa sida qol weyn oo ay yaallaan faylal badan oo xogo ah. Tusaale ahaan, waxaad taqaanaa macluumaad ku saabsan cuntada, siyaasadda, kubadda cagta, waxbarashada iyo sidoo kale lacagta. Haddaba marka ay lacag ku soo gasho, isla markiiba waxaad tegi maskaxdaada, waxaadna ka soo saari faylka lacagta, oo afkaarta dhaqaale ee maskaxdaada ku jirta ayaad u isticmaali si aad lacagtaas ula tacaamusho. Haddii xogahaas iyo afkaartaasi ay yihiin afkaar faqiireed, lacagtaas waad khasaari oo muddo yar gudaheedba eber ayaa soo istaagi. Haddiise ay xogahaas iyo afkaartaasi yihiin afkaar taajirnimo, waxaad lacagtaas ka dhalini hanti kale oo sidaa ugu saxsan ayaad uga faa'iidaysani. Waana taas sababta marka uu qof faqiir ah uu dhaxlo lacag badan uu muddo yar gudaheed ugu khasaarayo, lacagtana uu u dhammaynayo. Halka taas lidigeeda qofka maalqabeenka ah marka uu khasaaro dhammaan hantidiisa uu muddo yar gudaheed u samaynayo dhaqaale kale oo uu isla booskiisii dib ugu laabanayo. Maxaa yeelay milyaneerku keliya waxa uu khasaarayaa hantida ee ma khasaarayo faylasha xogaha ah ee ku kaydsan maskaxdiisa. Haddaba haddii aad rabtid inaad samaysid isbeddel dhaqaale, ugu horrayn waa inaad ka takhalustaa afkaartaada taban ee ku saabsan lacagta, kadibna aad horumarisaa afkaartaadaas, aad tijaabooyin badan samaysaa, buugaag badan aad akhridaa, dowraad iyo koorsooyin badan aad qaadataa. Waxaadna ogaataa inaad maalqabeen noqoto aad ayay u adag tahay. Waxay qaadanay sannado aad u badan oo dadaal iyo rafaad iyo guuldarro ah. Waxaadna u baahan tahay inaad dhisato xidhiidho xooggan iyo inaad dad badan barato. Maxaa yeelay adiga oo iska fadhiya oo dadka kale la mid ah maalqabeen ma noqon kartid. Xalqadaha soo socdana waxaan gudaha u gelaynaa siraha caqliga milyaneerada, innaga oo sir weliba si faahfaahsan u sharixi doona. Muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku egyahay. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, una sii share garee saaxiibkaaga kugu dhow oo aad isleedahay wuu u baahan yahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh nabadgelyo.